Safka ku xirnaa wadnaha Suleeqay, maxaa xanibayd? Taladu ana wada saxniyo, maxaa samirkii ku dhacay? Malaha waa lagu sitaa ifalaadhaha ama qaansarooba, daruur midaha ku qarisay qoraxadooho aroortii qaybisay. Fallaadhaha ama qaansarooba, daruur midaha ku qarisay. Waa salaamaya, waan salaamayaa.
Caadi ma tihid. Waa kan waxaana la jooga Iitaawo iyo injineerka weyn ee reer Muqdisho. Waa dad shaqaysta dhismaha guriga. Haddii aad rabto waa lagu kala kicinaa. Soo dhowo, injineer.
Waa dhowahay. Waa idin salaamay.
Waagar.
Saa u dhantiin Bacatoo Share. Okay, Catoosh Yare iyo Master Idriiska Iitaawo Gedo, kulligiin waa salaamantiin, Soomaaliya oo idil.
Waaga mitirkaadaa wadata?
Haa, mitirkeygaan wataa, maasha Allah, alxamdulilaah. Waxa waaye magaaladaanaanu joognaa Muqdisho ah, waa shaqeynaa meelaha oo magaranaysaa casriga ah oo hadda magaalada Muqdisho lagu soo kordhiysaday, beerta Banaadir oo kale iyo meelaha mataqaanaa hoteelada oo kale. Meelahaasaanu ka shaqeynaa. Meelahaasaan waxaan u kala kicinaa si kal iyo laaba.
Waagar, ninkan intee ku bara?
Ninkan waxaan ku bartay meel la yidhahda Garowe. Garowaan isku baran ninkan.
Dadka dhumiyaan ka mid ahayn, wax kale maaha.
Haye, maxaa leedahay shacabkaada?
Shacabkayga waa horta markii ugu horeyso, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaama, waa idin salaama. Dhididka waxaa keena abo kuleelkoo lamadan beri jiro, waanugu dhammaa hooyaale.
Maarsaa la galay.
Maarsaa la gali. Waxaa waaye roobna Ilaahay subaxdan waxaa waaye ada alxamdulilah xoogaa caadas noo lahaa cidka, xoogaa farxad waaweynaana gashay.
Waagar.
Alxamdulilah, adiga alxamdulilah. Shacibka waa idin salaama meel walbo aad joogtiin. Koley waxaa waaye aan hadda ma isku tilmaami kari, laakiin wixii kale oos Ilaahay ila rabo tartiib karaa. Horumarkaas Allaha u ziyaadiyo. Cadowgiisa ma ihi aniga.
Injineerkaada ka waran?
Injineerkayga 100%, maasha Allah. Waxaa waaye waa kala kiciyoya si kale muu taqaanide. Ha, waa kala kiciyoya. Annagana waa kala kiciyoona.
Hadda waa shaqaysanaysa?
Hadda waa shaqaysanayni. Kuleelkaanaan ku shaqayhayn aad arkaysi adna, alxamdulilah, koley waa ku faraxsannahay.
Loor Shamaynta ma qaadi karta?
Loor shamaynta maxaa waaye, waa la dalacaa, malqaadaayo, waa la dalacaa.
Ilkaha ma ku qaaday?
Ilkaha haddii ku qaada maxaan helaa ay taagan tahay. Ilkahey iyo beesa la'aan wax soc ahaaye ma ah mis challengegaas ka mid yahay yaa.
Ilka wuu ku qaadaa le.
Yaa ilka ku qaadayo?
Adiga. Loor shamayn talent.
Loor shamaynta ani weli ma gaarin, laakiin dad ku qaadayo waa jiraan, waana joogaan. Haa, marka waxaan kusoo gabagabayhaa, walaalahayga waa idin jeclahay, waa nii salaama.
Injineer.
Sharoobada Strong Building waa sharoobo ay ka buuxaan vitamins fara badan, waxaadna ku noqonaysaa shakhsi awood fara badan leh, kaba sii daran habdhismeedka jirkaaga oo kuu dhismaya, waa haddii aad joogtayso. Sharoobada waxay la dagaalantaa daalka, walbahaarka iyo daciifnimada jirka. Mar kasta isticmaal sharoobada xilliga jiimka. Sharoobadan ayaa fursad qaaliya waxay u tahay dadka aan jiimka isticmaalin, sababtoo ah iyagoo aan biri qaadin ayuu jirkooda dhismayaa, waa haddii ay joogteeyaan. La xiriir teleefanada shaashadeeda kaga muuqdaa.
Soo gaarna injineerkan waa injineer Soomaaliyeed oo kala kicinaya dhismaha guriga. Haddii aad beer dalxiis dhisayso, haddaad hoteel dayactirayso ama aad dhisayso, haddaad guri dhisayso, inta wuu kaa saacidaa. Sidoo kaleenta dhalinyar badan ayuu shaqo abuur u sameeyey injineerka, taas oo ah wax lagu farxo. Shacabkaada maxaa ugu dambeyn leedahay?
Shacabkayga ugu dambeyn waxaan leeyahay, marka ugu horeysa horta in lagu dadaalo nabadda.
Waagar.
Nabad la'aani waxa waaye gurina ma dhisan karno. Wax kaloo hadda horumaroon samayn karnaan ma jirto, soo maa? Laakiin haddii nabada ay jirto, waxa waaye wax walbaan samaysan karnaa. Dhalinyaro fara badan baa jirta oo mataqaana anigoo kale ah oo maanta fursadaha weli la macnaa fursadaha aan gaarin. Marka kuwaasoo kaleentana waxaan leeyahay inay kor ay usoo isku soo qaadaan.
Dadka raba Shaqadaada xagee ka helaa?
Dadka shaqadeeda rabaan waa yimaadaan goobta shaqada ay tahay.
Inteewa?
Hadda goobta hadda aan joogno waa beerta Banaadir.
Meehaasaa laga helaa?
Adduunka markuu samaa sadashuna ay wacnayd, adigoona cidna ila simayn, wataad bega igu siday.
Caadi ma ahan fanaan.
Safka ku xirnaa wadnaha suleeqay maxaa xanibayd? Taladu anu wada saxniyo, maxaa samirkii ku dhacay? Malaha waa lagu sitaa. War iga khalay war.
Caadi ma ahan, asxaabta.
Annoo adduunyada oo idil aaday ka soo arki waaye nasrooyamseelkaade. Annoo adduunyada oo idil aaday ka soo arki waaye nasrooyamseelkaade.
Kileeraan kuu malaynaan.
Aragadan oome oohinku nooge, adiga adiga uurkayga ku taa, uurkayga ku taa.
Waa ooyi rabaa.
Inaa oysidaa rabaa.
Kaalay barnaamijkeena caawa intaasaa kusoo gabagabaynaynaa. Durdur ayaa nagala socoteen ii taabta iyo injineerkiis.
Miskiinkaas waa challenge-giisa waa heli. Faraha laga qaado walaalkayga, waa salaama asnaftarkiisa. Maxaa dhaadin?
Waa ooyi raba markaa heesays.
Usma oohayo.
Anaa ooyi raba.
Adama ooyi rabti? Maxaa u oysi laakiin?
Codkaada macaantiis.
Waa nin salaama been waaye, ana mucud mici waxaa waaye waa iska heesile, waa idin salaama, bye bye.
Lagu soo yaaca, bye bye. Ogeysiis muhiim ah: isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Syrian waxaa diyaar kugu ah Doctor Firaas Maxamed oo haysta shahaadada ugu sareysa ee cudurrada ku dhaca dhagaha, cunaha, sanka ee loo yaqaano ENT. Doctoorka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah, islamarkaana dhammaan qaliimada uu dictoorka kuu fulinayo waa lacag la'aan. Muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa hal bil. Qaliimada dictoorka uu kuu fulinayo waxaa qayb ka ah burooyinka cunaha, quunka, sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iidaysato. Sidoo kaleenta fursadan ayaa dictoorka wuxuu ku hayaa fiisato dhagaha, cunaha, sanka iyo afka oo lagaa fiisataynayo hab casri ah. Dictoorka waa dictoor ku xeelad dheer cudurrada aan soo xusnay. Si aad ugu faa'iidaysato qaliimadaasi uu sameynayo Doctor Firaas Maxamed, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.